Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilci, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ka dhex loolamaysay islamarkaana ku guuleystay doorashadii ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaa jirtay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay samaysteen iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku hantaan kuraasta ee golayaasha wakiilada Somaliland shir guddoonkiisa. Waxaa jirta in garabka xisbiga mucaaradka ee UCID oo isgarabsateen ay xubno ka mid sheegeen inay isbahaysi la samaysteen xisbiga Kulmiye. Bal hadda arrintaas iyada sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta isbahaysigu dee waa arrin soo jireena oo kolley dalkeenna ka soo jirtay. Marar badan marka adduunyada lala akhriyayo iyo siyaasaddeenna ama dimuqraadiyaddeenna, waa laga yaabaa ra'yo lagu kala duwan yahay in dadku ku tibaaxaan arrintaa oo ku qeexaan, oo qaar bilbetel ra'yada qaar la soo jeediyo oo la yidhaahdo war waddanku markuu baarlamaan yahay ama uu ra'iisal wasaare yahay ayuu coalitionku inta badan bannaan yahay, laakiin marka nidaamka madaxweynenimada waa maya baa ra'yada qaar badani ay aaminsan yihiin. Laakiin innaga waa arrin hore u soo dhacday, maadaama multi party system aynu nidaamkeenna dimuqraadigii uu yahay. Marka horta kolley arrinta isbahaysigu waa arrin horena u soo dhacday, waana arrin jirta oo furan. Xisbiyadu dee nidaam bay leeyihiin oo administration bay leeyihiin oo hoggaan bay leeyihiin oo wadiiqooyin iyo nidaamada ay maraabay leeyihiin. Marka wixii ka duwan nidaamkii nidaamadii xisbiyada, wixii ka duwanay kolley waxa uun violation of law bay noqonaysaa. Qof uun ama tahriib ha lagu sheego ama docfaruur ha lagu sheego ama nidaam dee inqilaabba u dhow ha lagu sheega, ee kolley arrintaasi waxaan islaahay mawduuc iyo arrin sax ah ma aha baan islaahay, oo ciddaa yacni goonida u dhaqaaqday ee heshiis kale oo labaad gelaysaa arrintii xisbiga ku qotonta ma aha. Wixii qaldanna inta badan laguma guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ka waran bal hadda garabka isbahaysiga la galay xisbiga Kulmiye, soo lama odhan karo wuxuu dheeli ku keenayaa awooddii isbahaysiya labada xisbi?
Wuu ku keenayaa awooddii isbahaysiyo. Kolley bulshaduba dee see u aragtay sidii wax guuldarro badan ay isbahaysigii ku dhacday oo kale ayay u arkeen, laakiin isbahaysigu weli waa majority, weli waa majority. Marka wax dhimaala iyo wax dhibaata ah oo ay halkaasi keenayso, oo ay qaranka u keenayso, oo ay bulshada u keenayso, oo ay ummadda u keenayso midna ma jirta baan leeyahay. Wax dhibaataa oo badan oo ay keeni karaanna oo laga baqaana haba yaraatee ma jirto. Bulsha TV, aad baad u mahadsantay.
Waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda xisbiyada mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu faragelin ku sameynayo doorashada shir guddoonka. Bal ka war hadda qaabkii doorashadu madaxweynuhu markii hore garwadeenka ka hay u dhacday iyo hadda loolanka loogu jiro shir guddoonka.
Horta madaxweynuhu hawl wanaagsan budda soo qabtay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa la odhan karaya laa shukra cala alwaajib. Si wanaagsanna ummadda oo dee hawshii iyo waajibaadkii qaran ee uu lahaa aaweyd manaabuu dee sidoodii uga howlgalay oo fushaday. Tan lafteedana dee fargelinta aad baa looga hadlay, ummaddaa ka hadashay, mushiikhdaa ka hadlay, culimadaa ka hadashay. Waxaa la leeyahay war muwaadiniintaada sababad ugu kale xataa meesha ma taalo. Haddana haddii ay soo gasho inuu danta qaranka dee wuu u dhaarsan yahay oo waajib saaran baa jiro oo ay tahay inuu ilaaliye. Madaxweynaha waxaynu odhan karaynaa uun inuu ku sii fogaadaa dabcan arrin aad u habboon ma aha un baynu leenahay. Kolley xuquuqda muwaadiniintiisu ay asagana ku leeyihiin ee ka mudan yihiin inuu labada jeerba ilaaliyo unbaa meesha taallabaan anigu caqligayga islahay. Aad baad u mahadsantay.
Waxaa jirta xildhibaan in xubno ka mid ah xildhibaanadan hadda isbahaysiga la samaystay xisbiga Kulmiye ee la leeyahay waa loo gacan haadiyey. Adima laga yaabaa haddii ay yimaadaan xisbiga Kulmiye lagaaga yeedho inaad isbahaysiga adna qayb ka noqoto?
Wallaahi baashaa lacaga ragga qaar badan waxay ku noqotay far, waxay noqotay laf dhuun gashay bay ku noqotay, oo waynu arkaynay maalmahanba oo waxaabad moodaa qofkii yar eegeegi lahaa oo saran lahaa war wallaahi beel baahan baad ka timid oo meeshii yarayd biyaa looga baahan yahay oo ceelal baa looga baahan yahay oo iskuullaa looga baahan yahay. Haddii waxyaabaha kan bal xagga xukuumadda priority one laga dhigi lahaa, malaha meesha inaad xaggaa u kacdaaba, malaha u kacdaaba yara e. Laakiinse waxaan islahay ninka arrintaa ku kaca qarankaabuu iibin baan islahay. Aaminna ma yeelanayo, aaminna ma yeelanayo. Waxaan islahay ninku sharaftiisuu iibinayaa, qarankiisu xataa iibinayaa, qarankiisuu iibinayaa. Codkana ummad baa dee ku soo dooratay. Waxay kugu doorteen wax go'an bay kugu doorteen, dadnimay kugu doorteen, aqoon bay ku bideen, mas'uuliyad bay ku bideen, xil bay ku bideen. Wax weeyaan wixii runtu ahayd inaad ku dhaqdo, wixii runtu ahayd ee dar Ilaahay aad u garanaysa ee dalka iyo ummadda iyo bulshada iyo diintaba nasteexa wa inuu qofka bini'aadamkii maraabaa waajiba. Qof kasta oo qarankan u shaqaynayana arrintaasaa waxaan islahay waxay tahay waajib saaran oo waajib ummadeeda.
Waxaa jirta in xubno ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Awdal dhowaan laga sii daayey xabsiga. Dhallinyaradaas maxaad iiga baaq u diri lahayd calanka Soomaaliya ku dhex qaatay gudaha Somaliland?
Wallaahi baaqaan u diraya waxaan leeyahay dhallinyarada, war dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad la joogtaan. Waajibaadka idin saarani waxa weeye dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba inaad daacad u noqotaan baa dee xaqiiqa baan leeyahay. Meesha aad jeceshiin ama ha la tago ama ha laga joogo, laakiin go'aan baynu qaadanay. Go'aanka aynu qaadanayna waa go'aan bulsheed weeye. Go'aanka aynu qaadanay waa go'aan qarannimo weeye. Go'aanka aynu qaadanay waa go'aan walaalnimo weeye. Dalkaaga dhiso ayaan anigu aaminsanahay inay xaqiiqadu tahay, oonay weliba iga ahayn sida bilmetel marmar loo qeexo arrintaa oo loo sheego oo layidhaha dad gaara iyo wax lagu yara sumado Somaliland. Waxaan filayaa ama ha noqoto bariga ama ha noqoto galbeedka ee arrin iyadu xaqiiqiya oo aan aaminsanahay in ay dadkii dalkan lahaa yihiin. Masalada labaad oo kale oon ku diraya waxa weeye, dad badan baa soo hanjaba oo maalin walba Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi bay ku celceliyaan. Ama ha ahaadaan Soomaaliya oo Muqdisho ah, ama ha ahaadaan Soomaaliya oo Gaalkacyo ah, ama ha ahaadaan Cabdiweli oo Puntland isagoo jooga ka hadlayo. War arrintan waxaan leeyahay reer Soomaaliya waa ku celcelinaysaan. Muuse Biixi nin meel gidaara iska taagan maaha, nin ama ku leedihiinna maaha. Ummad iyo qaran baa doortay, ummaddaa dooratay baa dhigatay halka uu joogo oo uu matalaa. Wax loo adkaysanayo bulshada reer Somaliland u adkaysanaysana ma aha in maalin walba madaxweyne mansab ummadeed fadhiya, mansab ummadeed fadhiya, maalin walba looga soo hanjabo, maalin walba laga soo dacaadeeyo, maalin walba weliba dacaayadiro raqiisa la yidhaaho. Dhallinyaradeenna ama bulshadeenna ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay dalkiinnii baad joogtaan. Inaad dalkaaga dhisataa waa arrin waajiba weeye. Hargeysa cidi kaama laha, Awdal cidi kaama laha, Sayla cidi kaama laha, Ceergaabo cidi kaama laha. Waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waana bulshadaadii, waana halka keliya ee tabaca aad gelisaa uu ka muuqanayo. Meel fog oo kaa dheer wax alle wax kuu yaalla waxaan aaminsanahay inaanay jirin. Walaalnimada iyo sharafda iyo karaamada iyo ummadnimada iyo qarannimada aynu ku wada hadallo oo ku soo dabaallo arrimaheenna haddaynu nahay bulshada reer Somaliland ee Ilaahay meesha ku wada beeray ee dhiig, dhaqasho iyo dhalasho intaba wadaagta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan ku dirayaa wax weeye, bulshadeenna dad ka midaba waxay tegeen oo reer Somaliland oo baasaboorradoodii sitaa oo documentkoodii sitaa baa waxay u baxeen Kenya. Waxaa baasaboorradoodii lagu jeexjeexay Muqdisho. Waxay sii kordhinaysaa colaadda ka dhexaysa labada dal oo aan weliba loo adkaysan karin oo aan sinaba loogu adkaysan karin. Arrintaa waxaan leeyahay haddii aan laga taawo laga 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 waantoobin oo aan laga joogsan, waxay cadho gelinaysaa bulshada reer Somaliland, iyadoo oo weliba boogo hore oo badanina ay aad u badan yihiin oo tiro leeyihiin oo tayo leeyihiin. Haddii inuu walaaltinimo la xeerinayana, walaaltinimo la xeerinayana, war waxa khayra macquulka oo international peace treatieska caalamka iyo waddamadu ku wada dhaqmaan tixgelinteeda haddaydaan yeelanna, war will be imminent. That's my word. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana mahadsantiin.